Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fahiimo Qowja la dhahay, oo waxaan arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdaya, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigaya aqaanaa, xagjir waay xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qilqil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isho waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray iimaan xumada ku qaada? Maxayd qabaadkaa wasi maa meel joogtid, ma ekaatid raggaaga, ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonto? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa is ceebaysa maama.
War kuwa maxaabiista ee 40 sano jeelka ku caawinaya wada macaanka qaba, war kuwa habeen walba lala baxay in la dilayo. Talaahi reer Somaliland, wallaahi waad ku khasaaray. Waxa weeye aniga horta aniga aabahay kuma dhiman, walaalkayna kuma dhiman. Ragga dhimanaya ragga Isxaaqa bay ahaayeen oo ilmaadeeradaya. Waxaan ku iri halka miidkooda iyagoo cagaagar inta la qabtay xiniyaa laga goynayay. Waxa weeyaan aniga maanta Yusra Hartida la sheegayo ayaa igu caddaatay. Waxaan ogaaday maalinkan Cabdiraxmaan gacantayda ku doortay inaan khasaaray, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya inaan khasaaray, wallaahi oo bilaahi inaanan kala jeclayn, wallaahi inuu xidho iyo inuu idaayo inaanan kala jeclayn. Maanta 7000 oo nin baan meel alla meelaan ku tiriya aanay jirin. Naagtii fidmada kicisay, hooyo naga aamu balaayo adugu, naagtii fidmada kicisay ee waxaasoo dhan samaysay, tolaay Harti ay tiri, ee tolaay Harti ay tolaay Harti ow tolaay tiri, say maanta iiga dhex muuqata Hargeysa weyn, siday iiga dhex muuqatay. Meeye naagii Habar Jeclaa dhiigga ku ogaa? Meeye? Xaggay qabteen? Xaggay isku qariyeen? Wallaahi hadday Fihiimo Quuja 2 cisho dambe Somaliland sii joogto eedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa soo socdaya webiga yamaa weyn. Somaliland way ku daysay, habar habar baana ka bilaabmi doonta. Nin walowba ficil samee oo dab ku qaba Somaliland, nacallaa ku taala Somaliland. Meeye naagihii namadooda? Meeye naagihii namadooda yaryar ee 12 jirka iyo 13 jirka inta la qabtay saa loo mooriyey? Meeye? Xaggay dadkaasi joogaan? Ma hadli karayo intaa inka badan. Qaraacan qol madowba ay xidhan Cabdi.
Fiimo Quuja timaado way ku faraxsan yihiin, sow maaha? 29 tuulaan uga codeeyey, weligay meelaanan tegin baan tegey. Sow magicii aan doonayey musiibadaa iyo israartinimadaa muu noqonin? Waayahay, waayahay, waa si wanaagsan. Waxaan ogay hadduu maanta uu haysan lahaa Muuse Biixi, Fiimaad sheegaysaaye, inaan nafar harti xitaa soo haweysteen. Dhib ma laha, ciil baa la ooyayaa, maan aarsan kari waayin ciil. Dadkaygii baa saasa kaalaha ugu sidaa. War miyaa la waalan yahay? Miyaa la xanuunsan yahay? Say wax yihiin? Sidee bay wax yihiin reer Somaliland oo maxay nagu dhacay? War miyay sixrannahay? Maxaa khaldan? Miyaanay naagta saa loo soo dhaweynaya dadkii u geeriyooday? War miyaanay caruuraha agoomay agoomaysi jirin? War miyaanay hooyooyin ago waxaan ku idhi, war dumar asay sidaa miyaanay joogin? Misaa gabadh yaro ciyaara asay sidaa?
Habaryaray, horta Fiime in la dilayo waan ogahay, kowdhe.
Anaa jaqaya, habar yar, anaa jaqaya oo dhaliga farka gelinaya weliba.
Hal mid baan codsanayaa markaa.
Hee, haddaan geeya isku duubin qoftaasaa huwanta gudaha ahe.
Maya, hal mid baan codsanayaa, hal mid.
Ma aniga ay wanjalin, aniga ay wanjalin, goosha iga horeysa, goosha.
Codsigaanu dhibane. Isaaq baan ka codsanayaa, naabalmuud gala. Isaaq baan ka codsanayaa, dowladda Somaliland baan ka codsanayaa. Fiima haddii la dilaya, naaga ayaa lagu sii daynay, urbad suna cuntada ha loogu daro, ha yar seexato, ha dhimato, biliis. Waa intaa uun.
Amar waa qaadasha, habar yar, ii waran.
Intaa keliya ugu sameeya xabadii waxaa u quurina waa wallaahi kordaha baa la dhaa, korkeeda waa wada dahab.
Korkeedu waa dahab.
Habar, laakiin qofta waa soo wada qofta maxaa ciyaalka uga reebi weyda? Waxay qofta soo goosatay ilaa carruurta ka soo goosatay.
Na dhagayso dhagayso Dhagayso, gus mooye qori uma quudhno. Korkeedu waa dahab, waa inan xariira, waa nadiif. Dee gus mooye uma quudhno baanu kuli, qori maxaa kaa qaldan?
Dee guska laftigiisa markii la daro geeya la isku dilaa, miyaad aqoon?
Na ku dili maayaan, way ku ilaalinayaan maadarada.
Iyo naagta ama xaya ama daaya idinka idinka mid tahay.
Hadalkii ay tiri Fahimo Yuusuf Quuje iyo waxaan doonayaa horta Malyuunmaanka oo maanta mar kale jaanis ku heshay. Fahimo Yuusuf Quuje shalay markii hadalkan ay lahayd ayadoona u jawaabin, laakiin maanta markay jaanis ka heshay, waxaa la afaarahan one chance one goal aan lahaa. Marba haddaa jaanis hesho, weliga ha dayicin. Weliga ay allaha jaanis aad gaadaysa markuu ku soo maro lama dayaco. Yacni jaaniskan Malyuumaanka maanta ay heshay waa waqtiga ugu macaana. Xitaa waxaan arkayay kuwa Dhulbahantay ee ka dhalatay Fahimo Yuusuf Quuje iyo sidoo kale kuwa maanta ay martida u tahay ee Iidoore u tagtay, dhammaan waxay ku wada taageersanaayeen Malyuumaankaan arkay commentiyo. Waxaa weye intaasoo commenti waxaa laga bixinaya laleeyahay Malyuunay jaaniskan maanta xaqiiqatan siday taa uga faa'iidaysatay, oo waxaan arkayaa Malyuun in la leeyahay one chance one goalkii maanta xaqiiqatan waad ka faa'iidaysatay. Intaa markaan kaga tago, muuqaalka kale xiga ee ah muuqaalka saan hore uga soo hadlaybo ee ah Gooshista gabadha ayada horaana uga hadlay. Waxaan idhi gabadhaas ma mudno in maanta laga daba qalqeyliyo, meelaha lagala duldhaco, waxyaabahaas dhan ma mudno. Waxay mudan tahay waxay tahay in gabadha ayada yacni caloosheeda iyo dhuunteeda iyo waxa weye maadaama ay garatay in la yidhahdo walaal macaan, meeshaad garatay iyo waxaad fahantay noo tilmaan, ee maaha in lagu qabsado. See Fahiimo usoo dhaweysay Nimca Sabriye? Qof la caaya maaha, xaashaa lillah. Gabadha ayada hadda caytamayso waxaan u arkaa in midaan xishoonayn inay tahay, waayo qofku markuu xishoonayo, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shiita, xadiiska dhannaa ee xadiisulqudsiga sidaasuu ahaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay maadaama aadan xishoonayn waxaad doonta ku hadal. Hadday gabadha u hadlayso waa goonideeda, laakiin Fahiimo Yuusuf Quuje soo dhaweynteeda ciddii soo dhaweysa maaha doodda waxay ka taagan tahay. Doodda waxay ka taagan tahay waxay tahay Fahiima shalay iyo maanta laba qof oo kale waxaa weye kala duwan bay tahay. Iyada shakhsiyadeedase maxay ummadda maanta ay u timid oo Iidoor ay kusoo kordhisay? Shalayse waxyaabihii ay ku hadlaysay ma ka tanaasushay? Dhulbaantase waxaa weye ma idiin soo jiidayaa, ma idiin soo jiidaysaa imaatinka idiin timid waxaa weye Fahiimo Yuusuf Quuje? Intaas baa la doonaya inaad isweydiisaan. Muuqaalka inaanan kaga baxayaa, adinkaa idinkaga tegaya intaa midkii xukum doon meel la gaarsiiya.